Taa waxay doonto samaynaysee reerihii hurdaynta cagaf geliso, dee dixda ku soo tuuraysa. Waa taariikhda markii koowaad ee laleeyahay madaxweynaha dhul doonaya ee Somaliland oo inta dad cagaf lagu xaaqo dabeedna dixda lagu qubayo. Dee waxaas iyo wax la mida baa soconaya oo aan laga adkaysan karayn. Marka Kulmiye, nin kastoo reer Kulmiyaa qasab bay ku tahay inuu Kulmiye iyo mucaaradkiisa tii ugu darreed mucaarado.
Sagaalaadda xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, bal ka war dareenkaaga.
Wallaahi waa maasha Allah, alxamdulilah. Shirkan maanta halkan ka dhacay 28-kii bishii toddobaad 2026-ka, waxaan soo xasuusannay wakhtiyada qaarkood sidii Kulmiye uu ahaa, xooggiisii, muxuu ahaayey, dadkii aasaasayaashiisii intii badnayd, muxuu ahaayey, dhallinyaradii aad arkayso imka kuwa hareerahayna tuban. Dee Kulmiyaha aanu naqaanay baan soo xasuusannay maanta. Marka alxamdulilah, fiican maasha Allah.
Maxamed Muraad, mas-uuliyiin xisbigan Kulmiye madax ka soo noqday qaarkood ayaa maanta aan ka soo qayb galin shirka golaha dhexe. Maxaa sababaas leedahay?
Weligeedba Kulmiye markay tana kale timaado waxoogaa waa dhici jireen, waa la yaqaan, laakiin waa ka soo kabtaa ee xisbi sidaa kala taga maaha. Marka waan garanayaa in dee weliba rag mas-uula, dee madaxweynaheenni iyo dee rag lamidii, musharixii ku-xigeenkiisa iyo rag lamidii oo labadaa oday ugu culus yihiin inay maqan yihiin. Anigu colaadayna ku maqan yihiin uma haysta, laakiin waxoogaa yaroo haddii ay jiraan dee odayaasha iyo xisbiga ay yar afgaran waayeen maaragtay xagga qaabka maamulka, waa wax soo dhici jiray wey. Khilaafaadku way iska iman jireen. Iminkana waxaan rajaynaynaa inuu ay iska dhammaato. Mucaaradad baan u diyaargaroobaynaa, waxaan u diyaargaroobaynaa shaqadii aanu lahayn baan u diyaargaroobaynaa. Xisbigu dib buu isu raadiyey, waa lays helay. Intaa imika inaga maqanna waynu soo helaynaa. Shaqaday noo taallaa culus oo waxa waddanka ka socda waa arkaysaa. Dee markaa meel lagu kala maqnaado maaha tan, meel loo kala dudoba ma ahe. Tan waa laysugu imanayaayoo dee hurdaynta cagaf geliso, dee dixda ku soo tuuraysa. Waa taariikhda markii koowaad ee laleeyahay madaxweynaha dhul doonaya ee Somaliland oo inta dad cagaf lagu xaaqo dabeedna dixda lagu qubayo. Dee waxaas iyo wax la mida baa soconaya oo aan laga adkaysan karayn. Marka Kulmiye, nin kastoo reer Kulmiyaa qasab bay ku tahay inuu Kulmiye iyo mucaaradkiisa tii ugu darreed mucaarado. Arkay dad lahaa dee dowladdiiyo wax bay de hoos joogaan iyo sheeko caynkaas, dadka qaaqlayaasha bilaa camalka. Anugu dowladna ma hoos joogno, xisbi mucaarada baanu nahay, mucaaradana yaqaano 25 jira. Shaqaa noo taallaa cawkey.